Sal Allahu alay wasalam. Bas Ilaah mahadleh subxana watacaala, Ilaahay soo nabad celiya mahadleh. Anigu waxaan ka imi dhowr safar baan ku maqnaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waa ogtiin, waxaan ka baxnay bishii hore 16-keedii, annagoo wafdi ah ku soconana arrimihii Khaatumo Addis Ababa. Halkaa waxaan kula kulanay toddoba qof oo reer Khaatumo ah oo ka wakiila Professor Cali Khaliif. Waxaan kula kulanay niyad wanaagsan iyo kalgacal waan ku kulanay. Waa aragteen dee wixii lasoo baxay go'aamadii. Insha Allahu tacaalana waxay ka mid tahay hab socda, process socda oon doonay inay reer Somaliland oo dhami ay midoobaan oona cidna inaga maqnaanin. Insha Allah waxa lagu xigsiin doonaana fadhigii labaad ayaa si dhaqsaa u dhici doona. Kabacdina shirweyne ayaa la isku iman doona beeshaasa. Isla markaas Sanaag oo wixii inaga qabyo ah aynu dhammaysano intaan doorashada la gelin. Marka inagoo midaysan oo dhowr af ku kala hadleen in danta ummadda iyo mustaqbalka aynu ku wada shaqeyna ayuu ahaa. Kabacdi waxaan u talaabay wadanka Kuwait, halkaasoo magaranaysa isna arrimaha abaaraha aynu hay-adaha samafalka aan kula tagnay, aan tagay. Halkaasna waxaan si fiican baa lanoo qaabilay. Dad aad u fiican halkaas jooga oo jaaliyadda ka mid ah ayaa iyaguna gacanna siiyey. Arrintaasna waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inaan ku wareejiyo guddida abaaraha si ay xiriirka ula sii wadaan. Waxaan jeclahay inay gacan weyn insha Allahu tacaala ay ina siin doonaan reer Kuwait, marka hore gacan ku lahaa dalkeena oo dhowr mashruuc inoo qabtay. Intaas horta safarkay kuma ahaa, safar shaqo ahaa. Markaan ku soo noqdo dalkeena arrintiisa, dalkeena maanta dhowr arrimo yaala. Dhibaatooyinkii hore inoo aynu tirsanaynay waxaa ku soo dhacay abaar, xoolihii la joojiyey, inflation si oo sicir bararku cirkaa mariyo ayaa ku soo biiray. Electionskiiba isna inagu soo foodhaya. Arrimahaas waxay u baahan yihiin in si mugle wada jira in loo wajaho. Xaaladda hadda aynu ku jirno waxaa haddee wadamo kale tahay, waddan kale ahaan lahaa, state of emergency ayaa lagu qaadi lahaa, gurmad deg dega ayaa la sameyn lahaa, laanno abaartii markii lagu dhawaaqay maanta way sii xumaatay. Markuu sii waqtigu sii dheero, roob la'aantuba waxa sii xumaanaya, dhibaato way sii badanaysaa. Hase hata waxaad moodaa inaan dad dowladdeeniba u jeedin. Waa aragteen dee, waxaa wax laga xishooda ah inay markaa xusbigii mucaaridka ahaa ama xusbigii xaakimka ahaa uu iskaba galay dee magaranaysaye campaign keligiiya. Wax hore u jirna uu soo baxo guddoomiye xusbi oo wasiira wata oo lagu leeyahay wuxuu hogaaminayaa wasiiradii. Dee anagu wasiire waxaan u aragnay qaranka u shaqaynaye, hadday iyagu u shaqaynayaan Muuse Biixi, dee waa inay talada wareejiyaan. Waxaa jira meeshan laba habbaa jira adduunka, waa habka madaxweynaha iyo habka parliamentarianka. Habka madaxweynaha waa aragteenoo Maraykanka oo kale, dee markuu Obama ordiyo wasiire ma ordaan oo ma campaign gareeya, shaqadooda qabsada. Habka kale ee parliamentariankana marka doorasha timaado wasiirada waa la kala diraa, iyagoon wasiire ahayn ayay asxaabtooda ka soo baxaan oo ku karan. Laakiin anigu waa noo kow, waa caadaan soo baxaan, waxaan ku soo kordhaa weeye siyaasaddeena ood moodin maalin maalin ka dambeysa inuu sii foo xumaanayno oo qarannimadii laga tegayo oo sharcigii laga tegayo. Guddoomiye xusbi oo wasiire aanu isagu magacaabin oo shaqeyn wata waa wax oo caado soo baxday, waa cusub inoo soo baxay. Anigu marka haddee anigu dowladda hadday maanta dowladdani dowlad dalka u shaqeynaysa aan ahayn, ay tahay dowlad u campaign gareynaysa Muuse Biixiyo Kulmiye, dee markaa ha ka tagaan shaqada oo dhiijiyadu ilaa inta doorasho u dhacayso ha sii wadan sida adduunka dhacdo kale. Waxaa iyana foolxumo ah qabyaaladda.
Labada xusub ee qabyaaladda. Inta jeere imarka aan intaan dalkaa joogay aan maqlay Subeer Awal, Subeer Awal, Subeer Awal, iyo intan Somaliland dadkaa ka maqlay, inta Subeer Awal ka maqlay baa ayaa ka badnay inta Somaliland ka maqlay. Haddana waxaa soo baxay Garxajis, Garxajis, Garxajis. Waa hablihii baa buraanburaya, hablihii yaryaraa baa afka loo geliyey. Dee waxaan dowladnimo maaha, waa lanagu maadsanayahay. Horta idinku kameroonkiina ka daaya, intaa ma nagu caawin kartaa? Ayar mafadina ka daa, waan ceebaysannahay. Ceeb bayna adduunka baxay. Soomaalida wayna tuhmi jirtay, tuhunkii baa inaga baxay. Oran jiray waqooyi waa niman mutacalimiina, waa niman ilbax shoo reer miyi baynu ahayn. Weliba reer miyi dee akhlaaq bay lahaayeen, bil akhlaaq ayaa noqonay. Wax halkaa is soo taaga waa caytamaya, waa la caytamaa iyo mataqaana waa la isoo galay, inan yar baa isoo gashay, nin baa isoo galay. Dee siyaasad maaha, xaflad maa maqa, waa la isoo galay. War maxaad barnaamij haysaa waddanka? Maxaad tacliinta ka qabanaysaa? Biyo ma keenaysaa? Ictiraaf ma doonaysaa? Ya Cidagala ay soo galay iyo Sacad Muuse ay soo galay. Waxaas adeer dowladnimo ma leadership ma. Amba intan maalin kasta 30,000 qabxee waan soo urursan karaa ummadoo dhan. Waxaan karaa Muuse Cabdalla ay soo galay oo reer Samatar ay soo galay. Waxaas afmaade waxa laga xishooda wey. Waddanka hoggaan buu u baahan yahay, dhalinyarta wax u qabta u baahan yahay, dhibaatada ma ka saarsaa wey. Anu waxaan leeyahay markaa aynu dadkeena u gurmano. Waddankani maanta wuxuu u baahan yahay ictiraaf, horumar buu u baahan yahay, shaquu u baahan yahay. Tacliinteena hoos bay u dhacday. Macallin 270,000 qaataa oo laande ma arday fiican buu ku soo saaraya? Tacliinteena way aasantay, ma ogin. Laanna macallin wanaagsan baa arday fiican soo saari kara. Macallin aan mushaar aan qaadana ma arday buu soo saaraya? Caafimaadkeena waa ogti, waa lacag. Biyahina waa agti, biyo la'aanta waa aragtay. Korontadina waa aragtay, nal la'aanta waa arkaysa. Yacni basicgii baa inaga maqan, nolosheeda daruuriga inaga maqan. Waxay dowladda u samaysanta waxa weeye inay waxa daruuriyaadka ka adkaato ee cashuurta qaado iyaduna samayso. Dowladdu waa dowlad aan la ixtiraafsanayn, laakiin ixtiraafka inay doontaa weeye. Weligeen alima intaasan ku noolaana. Dadku carruurtu way niyad jabeen, badday isku tuurayaan, Xamar bay tegayaan. Wadii arko rag waaweyn baa Xamar dhima afartii kursi qashinka la soo bixiyay, dir waqooyi loo bixiyey, dagaal ka socda wada yaabsa, waa la wada tegey. Oo waxyaalaha ku sheegsan wala weyn jiran way iska iman doonaan. Dee waana u muuqata inuu iska iman doono mar haddaynu wixiinuba qabiil ka bixi waayey. Dalkana dee Subeer Awal iyo Garxajis ma lehe, Somaliland baa leh. Ninkii Subeer Awal iyo Garxajis doonayo dee oo salaad suldaannimo doono, laakiin halka waa madaxnima la doonaya, state president of state baa loo baahan yahay. Marka waxaan leenahay anagu waxa waa ka waanu ka yaqasoonanaa dhalinyarta. Waxaan leeyahay dhalinyarta mustaqbalka in lagu qayaaro. Qabiil baasboor ma bixiyo, scholarship ma bixiyo, shaqo ma bixiyo, waddan ma dhiso. Qabiil waxbuu dumiyaa. Soomaaliya waxay dumiyaa waxa qabiil buu ahaa. Halkan dowlad baa soo socota Soomaaliya, inaynu la soconay ahayd, yaa ka soo baxaya inaynu aad u eegnay ahayd. Dowladda uma jeednaba. Shirkii Khaatumo waxay baahan tahay la dedejiyo u baahan tahay. Intay dantu momentumku jirto ayaa arrimaha la qabta, ayaanu jiitamin. Isna waxaan jecel insha Allah inaan si dhaqso u qabano. Dee in ducaysano subxaana watacaala, Ilahay roob hana siiyo subxaana watacaala. Guddida maxaa abaaruhu waxaan jecelahay inaan la kulmo. Dee sidii inkastoo dee hawl badan ku dhacday, hase ahaatee waxay u baahan yihiin talooyin badan bay u baahan yihiin in dad nafaqadaradii baan ka bilaabaysa, in dadka xeryoon loo sameeyo u baahan, dadka xoolo ka baxeen si aanay magaalooyinka u imanin, xeryoon loo sameeyo. De hawl badan bay noo taalaa. Marka waxaan jecelahay labada guddoomiyana horaan u sheegay, waa laba nin oo laylaya. Maalintii Berbere aan jeclaan ka hadlay oo ay kuwan khatar bayna gelinayaan, maogta leesawan may baran, maogta ilaa ay laba jeer dhacaana wax baran maayaan, maogta laba jeer taa dhac insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Fantastic, waxaan ka socda telefishinka Star. Dalka abaaraa ka jira, xaalad adag buu ku jiraa dalka. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye waxa uu sheegay inay isku wadayaan gurmadka abaaraha, doorashaduna wakhtigeeda ku dhacayso, aanay maalin dhaafay, dadkiina abaare ku jiraan, way baktiyaan. Arrintaas sidaad u aragtaa?
Keliya ha ordo. Marka anagu taa weli lama qaban, haddaan shirinahay oon eeginahay inay suurtagal kartee. Muuse waxaad moodaaba inay dhaartuba u harsan tahay. Dee wadaadka ha bedelaba, hadda ha iska fadhiisto suu imika uga dhaqmayo, dhaartuma horsaarsan.
Gudoomiye, muxuu ahaa arrintan abaaraha ee aad ka shanqarisay qoladii guddida abaaraha? Waxaad moodaa in shaqadoodii gaabis tahay. $1 milyan xukuumadda ku dhawaaqday, 1 milyan oo kalena ganacsatada laga sheegay. Haddana waxaad moodaa inaan meel la aanay iyagu guddi abaaro oo khaasa aanay ku geyn wax. Waxaan soo jeedin lahaa guddidan
Horta waan u tegayaa. Waxaan jeclay inaan u tago ba waxay qabteen aan warsado, wixii talana aan siino weeye. Wixii u dardar u baahayna waan tusi doonaa insha Allahu tacaala. Kuwiidaas waan kusoo xidhi doonaa. Sheekh Khaliil baan ku qoray magaciisa in la soo xidhiidhaan insha Allahu tacala. De gacan bay u baahan yihiin. Arrintana waa arrin inoo wada taalla. Gudda ma qof kasta waa in wada qabta dalayna.
Waa hagaag, gudoomiye Somali Cable TV ka socda. Si kalaan kugu dhigaya su-aashii hore Cabdiraxmaan weydiiyey. Doorashooyinkii muddo ka yar 80 cishaa ka harsan, ma kula muuqataa xilligii loo qoondeeyey, ma kula muuqataa inay doorashooyinkaasi qarsoomi karaan? Haddaanay qarsoomayna, maxaa talahaan kusoo jeeday?
Sabtidaan kulminaa baa lay insha Allahu tacaala. Ra'yigayga halkaasna ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Markaa waynu arrin xaaladda dalka inaan qiimeynaa weeye insha Allahu tacaala, inaan qiimeynaa weeye ya.